Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya dagaalo culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Buulobarde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimada Soomaaliyeed oo wada qorshe cusub oo lagu dhisayo hoggaanka Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Maxay tahay kooxda askartu ay ku leysay gudaha waddankaasi Jabuuti? Waxaad sidoo kale daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo baabi'iyey laba guddi uu dhisay Madaxweyne Farmaajo, iyo Jenaraal Tuuryare oo sheegay inay Al-Shabaab ku soo baxday xujo kala caddeyn doonta awooddooda inta ay la eg tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggan, subscribe saaro, like-tana inoo taabo. Haddii aad hore u joogtay, waad ku mahadsan tahay la socoshada Ilwareed News. Aynu ku bilownay faahfaahina dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Buulobarde. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta weeraray deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay ka war heleen in kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayso halkaas. Ciidanka qaranka oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa hareereeyay Shabaabkii lagu weeraray deegaanka Jicibow, gaar ahaan goob webiga jiinkiis ah, maadaama ay doonayeen inay halkaasi ka tallaabaan. Dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka Ilwareed News ayaa u sheegay in dagaal xoog leh uu gelinkii dambe ee maanta ka dhacay deegaanka Jicibow, isla markaana uu jiro khasaare xoog leh, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn intuu la egyahay khasaaraha ka dhashay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalkaasi fuliyey ayaa ballan qaaday in khasaaraha la gaarsiiyey kooxda iyo hub badan oo laga furtayba inay warbaahinta usoo bandhigi doonaan, isla markaana ay caddeyn doonaan. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiganaysa ilawareedyo military ayaa warisay in ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen inay kala eryaan qaarna ay laayaan dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanka Jicibow. Ciidankii dadka deegaanka ayaa iska kaashanaya howlgalka socda ee lagu soo qabanayo haraadiga cadowga, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Dhammaadkii bishii hore ee Sebteembar, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ku guuleystay inay Al-Shabaab ay ka xoreeyaan in ka badan 40 deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay xirtay 40 ka mid ah akoonada Twitter-ka iyo Facebook-ga oo ay Al-Shabaab ku faafinayeen weerarada iyo weliba falalka argagixisnimada ah ay ka fuliyaan gudaha iyo gobollada dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaanada gobolka Hiiraan ka socda abaabul ciidankii ugu badnaa, kaasi oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab haraadigooda ku haray qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay weerar culus ku qaaday Al-Shabaab kuwa ka tirsan oo isku urursanayay deegaanka Jicibow, waxaana laga takhalusay ciidamadii halkaasi isku urursanayay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay soo bandhigi doonto ama ay bannaanka keeni doonto hub fara badan oo ay ka qabteen Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaa. Awoodda Al-Shabaab ayaa u muuqata iminka mid sii daciifaysa, maadaama dagaalada badan ay galeen ee ay ku galeen gobolka Hiiraan looga adkaanayo. Waxaana jirta warar sheegaya in Al-Shabaab ay doonayaan inay heshiisyo la galaan beelaha qaar, waxaana beelahaasi ka mid ah kuwa dega gobolka Hiiraan. Sida uu sheegay oday dhaqameed ay soo dirsatay maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxay diyaar u yihiin in ay heshiis la qaataan beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, iyagoo ka dalbaday inay ka haraan haddii ay aadaan deegaanada kale ay ku sugan yihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waa hagaag, bal markana waddanka Jabuuti. Weerar ay koox argagixiso ah ay ka fulisay dalkaasi Jabuuti ayaa lagu dilay 7 askari oo ka mid ah ciidamadeeda. Xukuumadda Jabuuti ayaa sheegtay in 7 ka mid ah askarteeda lagu dilay weerar ay kooxo fallaaga ah gelinkii hore Jimcihii ay ku qaaday xero ciidan, iyada oo bilowday inay baadigoobto 6 askari oo weli la la'yahay. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jabuuti ayaa lagu eedeeyey weerarka lagu qaaday saldhigga Garabtiisan ee waqooyiga dalkan yar ee ku yaalla Geeska Afrika inay ka dambeeyeen kooxaha hubeysan ee FRUD oo ay wasaaraddu ku tilmaamtay inay yihiin kooxo argagixis ah. Inkastoo ay askarteenu si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaasi, waxaa ku dhintay 7 ka mid ah askarteenna, afarna waa ay ku dhaawacmeen, halka lixna weli la la'yahay, ayaa lagu yiri bayaanka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku cambaareeyey weerarka ay fallaagada ku qaaday saldhiggan ciidan, wuxuuna sheegay in dowladda ay sharciga horkeeni doonto kooxda weerarkaasi qaaday. Kooxdan burcadda ah ayaa caan ku ah falkan wuxuushnimada ah iyo weliba inay falal argagixisnimo ah ay waddanka ka fuliyaan, islamarkaana ay dhac geysato, ayaa lagu yiri bayaanka. War-saxaafadeedka wasaaradda oo intaa ku daray in ay dadaallo badan ay ku bixinayaan in la helo kooxda dilka geysatay iyo weliba askarta ayaa sheegay inay arrintaasi ka midho dhalin doonaan. Kooxda FRUD oo u badan qowmiyadda Canfarta ee waddankaasi Jabuuti ayaa sanadii 1991kii dagaal la gashay dowladdii Jabuuti. Hase ahaatee mar dambe ayay kala jabtay, iyadoo xisbiga FRUD uu qayb ka yahay isbahaysiga UMP ee haya talada dalka Jabuuti ee uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, halka garabka hubeysanna ee FRUD uu weli ku jiro dagaallo hubeysan. Waddanka Jabuuti oo ku taala mid ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu mashquulka badan dunida ee Badda Cas ku kulmaan gacanka Cadan ayaa martigelinaysa saldhigga keliya ee Mareykanka ku leeyahay Afrika iyo weliba saldhigga ugu weyn ee ciidamada Faransiisku uu ku leeyahay caalamka. Qaybo ka mid ah wararkan waxaa ka soo qaadanay AFP iyo warbaahinta qaranka dalka Jabuuti. Waa hagaag, isla arrimaha Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye. Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa sheegay in la joogo waqtigii gacan ku gambashada ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kula taliyey in aan la aqbalin beenta iyo hagardaamada ay soo marinayaan dadka deegaanadooda ay dulsaarka ku yihiin. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo booqasho ku tagay magaalada London ayaa Caasimada Online uga waramay marxaladda xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona ka digay halista ay maleegayaan, iyadoo suurtagal ay tahay inay weerar naflacaari ah ay ka fuliyaan goobaha shacabka iyo waddooyinka ay isticmaalaan ciidamada iyo shacabka kacdoonka wada. Mar wax laga weydiiyey sababta 10 sano ka badan oo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM ay guulo wax ku ool ah ay uga soo hoyin waayeen howlgalladii Al-Shabaab, maadaama ay ka tayo iyo awood badan yihiin shacabka kacdoonka bilaabay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa wuxuu ku jawaabay Jenaraal Tuuryare in AMISOM ay dagaalada qayb ka ahaayeen, khasaaro naf iyo maal lehna ay ku soo gaaray, laakiin hadda imtixaan ayay ku tahay AMISOM kacdoonka bilowday ee lagu dabar jarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddii hadafkii dalka loo keenay AMISOM ay ahayd la dagaalanka Al-Shabaab, waxay garab galayaan hadafka cusub ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, oo waxaa la arkayaa furimaha dagaalka iyaga oo garab jooga. Waxaan is leenahay meeshii AMISOM ku kala caddaan lahayd ayaa la joogaa, inay dalka u joogeen dana saaxiibtinimo qaran oo dalka in looga xareeyo Shabaab iyo in dana kale oo guracan oo waqti dhimeys ay u joogeen, hadda ayay kala caddaanaysaa, ayuu yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxa uu qiray Jenaraal Tuuryare in 10 sano oo AMISOM ay dalka joogtay in guulaha xilligaani la gaaray aanay weli soo hoyan, balse taasi waxa uu ku macneeyey inay ka dhalatay bisayl iyo nacayb loo qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddii AMISOM ay ahayd mashruuc 10 sano soo socday, waxay kala caddaan doontaa maalmaha ama toddobaadyada soo socda guulaha ay gaareen ciidamada dowladda iyo shacabka is abaabulay. Waxaa kala caddaan doonta in AMISOM dalka ay u joogtay mashruuc dhaqaale iyo howlgal amni, ayuu yidhi taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare. Mar la weydiiyey sababta kacdoonka bilowday ayaa waxa uu sheegay inay yihiin shacab is abaabulay oo la haystay dhiigooda, hantidooda iyo weliba reerahooda, kuwaasi oo horey aanay fursad ugu helin dowladihii hore, balse dowladda xilligan ay muujisay taageero iyo inay garab taagan tahay shacabka kacdoonka bilaabay. Jenaraal Tuuryare wuxuu kaloo dowladda madaxdeeda ugu baaqay in kooxaha ay adeegsanayaan Shabaab ee deegaanadooda la haysto aanay dhegeysan hagardaamada iyo shirqoolada ay soo marinayaan ee ah in wadahadal lala galo si nabad ahna uga baxaan deegaanada ay haystaan, hadalkaasi oo ku tilmaamay hagar looga bartay Shabaabku. Ugu dambeyntii wuxuu ka digay Tuuryare shirqoolada Al-Shabaab ay la damacsan yihiin shacabka, ciidamada dowladda iyo kooxaha is abaabulay ee macawiisleyda ah, wuxuuna fariin u diray ciidamada in ay feejignaadaan waddooyinka ay isticmaalayaan si aanay u dhicin dhacdadii lagu dilay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Jenaraal Tuuryare ayaa xilligan si dhow ula shaqeynaya Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana warar soo gaaray warqabadka Ilwareed News sheegayaan in xil sare loo magacaabi doono, gaar ahaan garsoorka maxkamadda. Bal markana Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baabi'iyey laba guddi uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kala diray Golaha Adeegga Garsoorka Qaran iyo xubnaha Guddiga La Dagaalanka Musuqmaasuqa, kuwaas oo la dhisay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale gebi ahaanba waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii go'aan ahaa ay gaareen Golaha Adeegga Garsoorka iyo weliba xubnaha Guddiga La Dagaalanka Musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay qoraalka sumadiisu ay tahay XJ 504-B12-021 ee ka soo baxay Aqalka Sare, laguna sheegay in xubnaha Golaha Adeegga Garsoorka ah iyo xubnaha Guddiga La Dagaalanka Musuqmaasuqa aan howlgelintooda loo marin hanaan dastuuri ah iyo xeerarka waafaqsan, ayuu xeer madaxweyne ku baabi'iyey xeerarka madaxweyne ee kala ah LR 357 iyo LR 358 si loo toosiyo hanaanka dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka iyo weliba Guddiga Madaxa Bannaan ee La Dagaalanka Musuqmaasuqa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maanta xafiiska madaxtooyada. Go'aanka madaxweynaha ayaa waxba kama jiraan ka dhigay wixii go'aamo ahaa ee guddiyadaasi ay gaareen tan iyo markii muddadii la howlgeliyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha oo ka duulaya ahmiyadda ay labadani guddi u leeyihiin dowladnimada Soomaaliya ayaa waxa uu faray xukuumadda inay degdeg u soo dhisto labadani guddi, iyada oo la marayo sharciga dhisidda Golaha Adeegga Garsoorka iyo magacaabista Guddiga Madaxa Bannaan ee La Dagaalanka Musuqmaasuqa. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay bishan aynu ku guda jirno 9-keed oo ah markii la baahiyey faahfaahinta rasmiga ah ee dowladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu xilka hayay waxaa lagu eedeynayay dhismaha guddiyo badan oo sharci darro ah oo qaarkood aan waafaqsaneyn, qaarna aan la marin hay'adihii sharci dejinta ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan Ilwareed News, waxaana ku guda jirnaa wararkeenii maalinlaha ahaa. Bal markaana aynu eegno waddanka Jabuuti. Maxay tahay kooxda askartu ay ku leysay gudaha waddankaasi Jabuuti? Qayb ka mid ah mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda kadib markii garabka hubeysan ee fallaagada FRUD ay Jimcihii askar ku laayeen saldhig ku yaala waqooyiga waddankaasi Jabuuti. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi lagu dilay 7 askarteeda ka mid ah, isla markaana ay baadigoobayso 6 kale oo lagu waayay weerarkaasi. Jabhadda FRUD ayaa dagaal ka dhan ah xukuumadda dalkaasi bilowday 30kii sano ee lasoo dhaafay ka hor. Mucaaradka baaqa soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga Raad oo uu guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Geele, ahna duqii hore ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Wuxuu BBC-da u sheegay inay ka xun yihiin dagaalada iyo dhimashada meesha ka dhacday. Ma jecleen in dalkeenu wax qalalaasa ah ka dhaco oo uu dhiig ku daato. Waxaan leenahay nabad baa caano macaan, dagaal wiil kuma dhashee wiil ayaa ku dhinta. Marka taliska Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa, maadaama xaaladdu ay cakiran tahay, inay xaaladda dejiyaan. Ma jeclin in dalkayaga iyo weliba askartayaba ay ku dhintaan dagaal gudaha ah. Askarta waxaa loogu talagalay inay cadowga shisheeye ay difaacaan ee ma aha inay dhexdooda ay islaayaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Geele. Jabuuti waxaa ku yaala mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka, halkaasi oo ah Badda Cas kagana darto gacanka Cadmeed. Waxaa ku taalla mid ka mid ah dekedda ugu weyn Bariga Afrika, sidoo kalena saldhigga ciidamada Mareykanka iyo weliba Shiinaha ay martigelisaa. Hore waxaa Jabuuti uga dhacay mudaaharaadyo inta badan lagaga soo horjeedo xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xisbigiisu uu muddo dheer xukuumadda dalka hayay. Weerarkii ugu dambeeyay ee RFU waxa uu ahaa Janaayo 2021, markaasoo hal askari lagu dilay. Alex Maxamed oo ah la taliyaha Geele ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba maxay tahay fallaagada FRUD? Waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1991kii.
Waxaana la sheegay in loo aas-aasay danaha dadka Canfarta ah ee ku nool waddankaasi Jabuuti. Jabhadda ayaa waxaa la sheegay inay haysato taageerayaal ku nool dalka dibaddiisa. Sanadkii 1994kii kooxdu waxay u kala jabtay laba garab, garab qunyar socod ah oo hogaaminaya Cali Maxamed Daa'uud, kaasi oo heshiis nabadeed 26kii Diseembar 1994kii dowladda kula saxiixday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, halka garabkii kale uu hogaaminayay Axmed Diini Axmed uu ku gacan seeray heshiiskaas, kaas oo sii ahaa mid hubeysan oo ku dhawaaqay iska caabin. Qalalaasihii dhacay sanadii 1994kii waxaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof. Kadib waxaa bilowday kacdoon cusub oo ka dhan ah dowladda waddankaasi Jabuuti, iyadoo jabhadda lagu eedeeyay inay taageero hub ka helaysay waddanka Eritrea si ay u gooyaan marinada saadka ee Jabuuti ilaa Itoobiya oo aan bad lahayn. Gaar ahaan intii uu socday dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya, kacdoonkaas waxa uu sababay dhimashada 100 qof. Bishii Maarso sanadii 2001dii, kooxdii ka goosatay FRUD waxay heshiis nabadeed ay la saxiixatay dowladda, balse kooxda saddexaad oo heshiiskaasi ka hartay ayaa haddana sii waday dagaalka ay leeyihiin waxaan ku rabnaa isbeddel dimuqraadiyadeed iyo cadaalad, ayuu BBC-da u sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Geele. Waxay ila tahay jabhaddan inaanay ku qanacsaneen heshiiskii dowladda ay la galeen kooxihii kale ee ay ka goosteen, si la mid ah heshiiskii siyaasadeed ee aan inagu dowladda la galnay ee aan uga qanacsaneyn oo runtii nagaga baxday, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimada Soomaaliyeed ayaa maanta yeeshay kulan. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey kulankii u horreeyey ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimada Soomaaliyeed. Sheekh Wajiis ayaa shaaciyey in kulankaasi lagu go'aamiyey dhismaha gole sare oo arrimaha Islaamka ah ee Soomaaliyeed, kaasoo ay leeyihiin inta badan waddamada Islaamka ah, sida uu sheegay. Waxaa laga wada hadlay arrimo aad u muhiim ah, waxaana la isla qaatay in la mideeyo culimada Soomaaliyeed oo la iclaamiyo shirweyne ay isugu yimaadaan culimada oo dhan oo dadka madaarkaasi kala duwan iyo fikirka la isku keeno si loo abuuro gole sare ee arrimaha Islaamka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhismaha golahan uu hakad ku yimid muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee xilligan ay isla qaateen in la sii ambaqaado. Madaxweynaha waxa uu culimada u soo jeediyey in ay kaalintooda muhiimka ah ay ka qaataan dib u xoreynta dalka iyo fikirka xagjirka ah oo ay horkacaan dadaalkaasi ballaaran ee wada dowladda. Culimada awalba waa ay wadeen dadaalka, waxayna ballan qaadeen inay sii labalaabi doonaan dadaalkooda. Sheekh Cali Wajiis ayaa ugu dambeyntiina sheegay in kulankaasi lagu gaaray wada shaqayn guud oo dhex marta dowladda iyo culimada Soomaaliyeed si loo hagaajiyo qeybaha kala duwan ee garsoorka, dacwadda iyo weliba ilaalinta dhaqanka iyo diinta Islaamka.